War dadkani waa mid Ciise Gadabuursiga dee afkaba ka dhowri maayo, dadkan kala raraya anu garan maayo.
Shacabka Waqooyi Bari waan hambalyeynaynaa annagoo ka soo hadlayna Waqooyi Galbeed. Ee waxaan leenahay hambalyo guusha aad ka gaadheen cadowga Daacish la yidhaaho ee aad ka adkaateen.
Insha Allah waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid a in ummadda Soomaaliyeed ay midoobi doonto. Ummad 34 sannadood baaba oo bilaa maamula adduunyada laguma arag.
Qolada qurba joogta ee sidaa uu Ibraahim sheegay dadka boqol boqolka usoo diraysaa, war ummadda ka daaya. Waxuu ka Gadabuursayna qabsaday, marna aad leedihiin, marna aad leedihiin Ciisaa dhulkii qabsaday. Ilaahayna ka yaabo ka daaya.
Waxaan hore u diidnay, maantana diidaynaa, waxa weeye in Etoobiya ay dhulkeena ku timaado qaab dagaal.
Aqoon-yaharkii ayaanba inan yaroo dib jiri u yeedhayaa, u hanjabayaa, mas-uul baan ahay wax walba.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, anigoo Ciise Axmed Nuur ah oo ka soo hadlaya magaalada Boorame oo ka tirsan gobollada Selel iyo Awdal Soomaaliya. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan maanta kooxdii Boorama annagoo ah aan in yar ku darsanaynaa, waxaan in yar ku darsanaynaa hadalladii aan hore u nidhi ayaan xoogay ku darsanaynaa. Waxaana weeyaan horta maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa shacbiga degaa Selel iyo Awdal. Waxaan la hadlaynaa shacabka degaa gobollada Selel iyo Awdal. Waxaana aan leenahay labada dadka shacabka degaa gobollada Selel iyo Awdal walaaleyntooda iyo midayntooda. Haddii ay jiraan dad maaragtay faraha la soo gelayo iska dayaya inay khilaafaad ka dhex tuuraan, taas ayaan ka hortegaynaa. Waxaan leeyahay shucuubta goboladan degtaa waa dad walaala ah, waa dad maaragtay wax xumaani ka dhexayn, wax dagaaliina ka dhexayn. Marono yaryaroo in yaroo kooban oo dhulkii hadday jirto beere iyo waxaas, taana waxaan leenahay khilaafaadkaasi faa'iida inooma leh. Waayo waxaan nahay maanta Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Selel iyo Awdal ummad weerar lagu yaho, shisheeye soo weerarayo. Xeebaheennii, badaheennii baa la doonayaa, macdanteennii baa la doonayaa, dhulkeennii baa la doonayaa. Dee waxba iska celin mayno haddii khilaafaad gudihiina ay jiraan. Marka waxaa la rabaa khilaafaad gudaha inaanay jirin, in la walaaloobaa la rabaa, wax dhiboo inaga dhexeeyaana ma jiraan. Waxaan u xasuusinayaa un shacabka goboladan dhulku aad buu u weyn yahay, dooxyo qaaxa waaweyn bay leeyihiin Selel iyo Awdal ood wada taqaaniin, Xariirad iyo Selel, Dibiroweyn iyo Qabri Baxar, Heemaal, Biji, dooxyo badan oo caynkaasa way naga badan yihiin. Intaan maanta ku degannahay 10 laabkeed haddii la soo dejiyo gobolladaas way qaadayaan. Marka waxaan leenahay kuwa internetka ka soo hadla iyo kuwa caynkaasi yaana isku keendirin. Dadku waa walaalo, waa wiil iyo walaalkii iyo inan iyo abtigii iyo oday iyo seedigii, waa la iswada dhalay, waa la iswada dhex daadsan yahay. Marka dhulkeenu horena nabad buu ahaa, maantana waxaan doonaynaa nabadda xajisano. Midnimaduna waxay muhim ku tahay adowyada shisheeye ka hortagooda ma suurtoobayo haddaan maaragtay mid la ahayn, ma suurtoobayo. Waan ka gudbay in arrintii yareeda Etoobiya, iyada ku fogaan maayo, aan ka hadli jirnay doorarkii hore, aan aada uga hadalnay. Waxaana weeyaan inagu Etoobiya waxaan u ogolnahay jaarnimo wanaagsan iyo xuduudda inoo dhaxayso oo nabada. Waxaan ogolnahay inay Etoobiya qaab ganacsi ku timaado xeebaheenna. Shacabka Itoobiyana waxaan u ogolnahay qaab dalxiis inay ku yimaadaan ay badda ku dabaashaan. Kalluumaysi sharciya hadday shirkado Etoobiyaan oo danaynaya ay jiraan, kaana waa la ogolaya wixii liisan intoo la siiyo. Xeebtu way dheer tahay, kalluunka ku jiraana Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba uu ku filaya. Maraakiibta oo maaragtay liisankii la siiyo, taasina waa iska caadi. Waxaan hore u diidnay, maantana diidaynaa, waxa weeye in Etoobiya ay dhulkeena ku timaado qaab dagaal, military access, ama maaragtay qaab xeebaheenna saldhigyo iyo waxbaan ka samaysanayaa tiraa, taasumaanu anagu diidnay. Iyo inay dhul gaara yeelato oo ay tiraaho halkana kuwa Imaaraadka la yidhaha iyabaa ku yidhaahaa xeebaha Soomaalida haddaad meel yar ka qabsatiin dekedaan idinka dhisaynaa ayay ku yidhahaan Etoobiya. Taasi ma soconaysa. Imaaraadkana wid baan nidhi, socdaan nidhi, kuwaas waa qaswadayaal.
Ilaahay ha inaga kaxeeyo kuwaas. Etoobiya iyada waa la soo dhaweynayaa qaab nabadgelyo, qaab saaxiibtinimo markay ku timaado, friendly peaceful manner markay ku timaado waa la soo dhaweynayaa. Markay ciidamo badda oo xeebteenna ka soo dega iyo maraakiib dagaal oo laga keenayo Faransiiska ay soo wado, markaabaan diidnay kana hortegaynaa. Insha Allahu se dhici mayso. Mustaqbalkana Geeska Afrikana waa mustaqbal midaysan. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe in Geeska Afrika uu midoobo oo dal keliyaba noqdo. Qaramada Geeska Afrika, Kenya, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, qaramadaasi inay midoobaan baa laga yaabaa mustaqbalka. Hadday midoobaanna dee khilaafaadku way dhammaanayaan. Laakiin ilaa inta halkaa la isla gaadhayo, waxaa muhima in la ixtiraamo xuduudaha iyo xeebaha iyo nabadgelyada, in la ixtiraamo muhima. Itoobiyana Soomaaliya xuduudaheeda iyo xeebaheeda waa inay si buuxda u ixtiraamta. Waan ka gudbay tii dagaalkii ka socday halkan Waqooyi Bari. Shacabka Waqooyi Bari waan hambalyeynaynaa, annagoo ka soo hadlayna Waqooyi Galbeed. Waxaan leenahay hambalyo, guusha aad ka gaadheen cadowga Daacish la yidhaaho ee aad ka adkaateen cadowgaas, si fiican baad uga adkaateen, guushiina way soo baxday. Halkaasi guul military oo keliya ma ahayn, sidii aan hore u sheegnay. Dagaalka lagaga adkaaday Daacish wuxuu soo faqay wejiga dhabta ah ee argagixisada, alwajhu alqabiix lilirhaab. Waxaana caddeeyey inaanay argagixisadu islaamna ahayn, Soomaalina ahayn, inay balaayo kale tahay, balaayo kaloo ka soo maaxanaysa sirdoonnada dalalka reer galbeedka inay argagixisadu tahay ayuu howlgalka Daacish muujiyey. Markaa shacabka waan ku hambalyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa, siiba maamulada iyo siyaasiyiinta, kuwa federaaliga iyo kuwa gobollada gebi, war ka kaca oo meesha gacan shisheeya inagu dhex jirta, gacantaana waa in layska qabtaa. Argagixisadu ma aha wax argagixiso islaamiya ma aha, argagixiso Soomaaliyana ma aha, waa wax la wato. Daacishta, Al-Shabaabka, wax oo dhan iyo Alqaacidata ay yidhaahaan, waxani waa magacyo brobaganda loo samaystay, wax jira ma aha. Argagixisada dhabta ah waxaa wada sirdoonada dalalka reer galbeedkaabaa wada. Mas-uuliyiinta Geeska Afrika, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Eritrea, dhammaan waxaan u sheegaynaa or argagixisada Soomaaliya ma aha tu islaama ama tu Soomaali wadato, waa tu dibadaha ka imanaysa. Argagixisada waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha laga caawiyo sidii loo qaban lahaa, siba sirdoonka loo yaqaano. Hore waxaan carabka ugu dhifanay, iminkana ku dhifanaynaa, sirdoonka loo yaqaano CIA ayaa ka dambeeya argagixisada Soomaaliya, kaasoo loo malaynayo inuu Soomaali kula coloobay waagii dagaaladii lala galay Generaal Maxamed Faarax Caydiid iyo dagaaladii dhex maray Generaal Caydiid iyo Maraykanka, ee Maraykanka meydkooda la jiijiiday suuqyada Muqdisho. Tiibuu daba socdaa. Colaaddu waagaa Soomaaliya u qaaday sirdoonkaa foosha xunli ayuu weli daba socdaa oo Soomaaliyana ku maagayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugsonaato arrintaa. Al-Shabaabka iyagaa ku dhex jira, Daacishna iyagaa ku dhex jira, iyagaa socda. Waan ka gudbay. Waxaan hambalyeynayaa maamulada maaragtay ayaan hambalyeynayaa Puntland iyo Somaliland, maxaabiista ay isweydaarsadeen. Soomaalinimadii dhabta ahayd bay muujiyeen. Maba fiicno Soomaali haddaan nahay in maxaabiist kala qabsano, maba fiicno haba yaraatee. Maamulka way ku fiican maxaabiista siday ula dhaqmeen markay hayeen iyo markii ay sii daayeen, siday ula dhaqmeen labaduba sax bay ahayd. Waan ku hambaliyeynayaa.
Waxaa maanta soo afraynaya aqoon-yaharkii ayaanba inan yaroo dib jiri u yeedhayaa, u hanjabayaa oo mas-uul baan ahay, wax walba wuxuu geeyo iyo wuxuuna geynba, waxaan qaban iyo wuxuu qabtaba wuu ula imanayaa. Shalay waxaan maqlayay madaxdii ugu sarraysay Somaliland oo hadlaya. Annagu kama duwanin, kama duwanin. Markaa waxaan leeyahay dadka, marka dadka in ay isku xuquuq dalka iyo dadka markaad u soo diraysaan, nin dee waxa weeyaan nin bini'aadamnimana gara, xuquuqdana garanaya, qofku wuxuu yahay garanaya, xuquuqdiisana garanaya noo soo dira. Laakiin hadduu hanjabo, waxaa la maslax waxaad ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan. Wuxuu wanaag iyo ku waayo nin caburin iyo xoog ku helaya, wallaahi ma jiro, mana dhacayso. Waxa mana dhacayso. Waxaan leeyahay maandhow waxaan qaban rag waa lagala qoofaa.
Waxa aan na qaban haddaad nagala qoofi weydo. Maalin dhahaa nin odayahoo yaan aada uga xishooday, laakiin hadalkii la ila yimiday midan ka gami waayey buu ahaa maalmo. Laakiin nin odoo adeerkay ahoo sharaf lahoo nin weyna ayaan dee ka boqoo ila joogay. Wax walba waan odhan lahaa. Waxa weeyaan nabaddu nin walba iyada u dana. Qof ha nabaddu nin walba waa u dan. Dadka walaalahee wada dhashay, annagu reer galbeed baa nahay horta, bariga ma niin. Awowgey Buur Dhagax Madow buu ku aasan yahay. Maarmaar milmilaaqad ilaa Xariirad badankeeda waan joognaa weligaya. Dadku cudurkan incurable diseaseka la yidhaha ee qabyaaladda ma aha Soomaalidu, waxa wax lagu soo dhex tuuray, meel laga gala markii waayay bartaasaa la helay. Ingiriiskaa keenay, Ingiriiska ayaa keeno. Markuu geli waayay buu yidhi, "The Somali people, they are cursed wherever they may be." Dadka Soomaalidu waa dad inkaar qaba meeshay doonaanba ha joogaan. Qabyaaladda iminkana waxabaad moodaa domination of the world by evils. Ummaddiiba waxaa muquuniyey kuwii xumaa oo isku diraya ee nabadda ka. Nabaddu waa wax macaan. Waxaa la yidhi nin walba nabaddaa u ah. What is a good a gander also is good a goose. Wixii goose u dana ee u wanaagsan uunbaa ganderna u wanaagsan weeye. War qof walba wixii u wanaagsan baa u wanaagsan. Markaa waxaan leenahay annaku hambalyadii waxaan ka leeyahay intaa madaxweyne ku-xigeenka, intii horta intaa kula hadashay ee codkooda iyo inta uurka kaaga ducaysay, waxa ka badan inta uurka kaaga ducaysay. Murti waxaan leenahay dadkaa walaalahee mahurtada ah marna isma hurayaan. Inkastoo galbeedka iyaga annagu dilkuba ku yaryaho, dad muslimiinaan nahayoo qofka maba dili karno qof, dee Ilaahay baan ka baqaynaa. Dhulkuna uu ku filan yahay, nin walba mitir intaa leeg buu ku leeyahay.
Systemkan Somalilaanta ah ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland dee waajib iyo shaqo uu lahaa buu soo qabsaday. Ilaahayna waa ku guuleeyey isaga iyo wafdigii la socday. Khusuusan aadna waa loo soo dhaweeyey isagana in aada loo soo dhaweeyo haddii uu gobolka imanayo. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, hana loo diyaargaroobo soo dhaweyntiisa. Isbeddelka kale degmada Boorama ka dhacay isbeddel aada oo dadku u bahnaayeen bay ahayd. Maamulka dowladda hoose municipality-ga ninkaa loo doortay ee Maxamuud Sheekh Ibraahim, isagana waan hambalyaynayaa. Waa nin mutacalima, waa nin yaqaana dadka eliidka gobolka iyo degmadaba. Waa nin aan diyaar u nahay inaan la shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Isaga markaan intaa kaga gudbo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ballanqaadyadii faraha badnaa ee qaaday, maadaama carqalado badan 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 iyo howl badan iyo tacab badan iyo shaqo badan ay ku sugayaan, wixii aad ballan qaaday Cabdulqaadir in degmo laga dhigo iyadana dadkii ka soo jeeday way kaa sugayaan. Amaa bacd, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay sidaa Ciise sheegay, Daacishta iyo waxaa wasakhda ee Soomaali lagu tilmaamayo in laga foojignaado oo dhinac mida looga soo wada jeesto. Dadka Soomaalidu waxaa ka dhexeeya dhiig baa ka dhexeeya, dhaqan baa ka dhexeeya, jinsiyadda Soomaalinimada inaga dhexaysa. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah in ummadda Soomaaliyeed ay midoobi doonto. Ummad 34 sannadood baaba oo bilaa maamula adduunyada laguma arag. Wixii xun Ilaahay baa dhaafin, wixii wanaagsan baa soo hari doona insha Allah. Waxaa maanta oon joogno gobolka Awdal iyo degmada Boorama waxaa la arki doonaa Soomaali mida. Ta kale, barasaabka gobolka Salal Cabdi Saciid Faahiye waa nin odaya, waa nin muddo kara oo wasiir soo maray. Odaygaa in lala shaqeeyo ayaa habboon. Odaygaas sidaan anigu aan u aqaano waa nin ummadda isku wadi kara, dadka isku wadi kara. Wixii yaraa ee jafaajiriqa war dadkani waa mid Ciisaayo Gadabuursiga dee afka ka dhowri maayo, dadkan kala raraya anu garan maayo. Wanio dadkaa dibadaha jooga maalayacniga ee boqol boqolka dollar dadkaa masaakiintaa usoo diraya, wanio ummadda fidnada ka daaya. Ciise Gadabuursigu way wada dhasheen. Aniga Gadabuursaay dhalay, Ciise Axmed Nuur Ciisaa dhalay, caaqilka Ciisaa dhalay. Waniga anigoo nin Ciisaa uu gobolka Boorama ku dhashay wanigan ka hadlaya. Waar waxaa docfinimada ah ee boqol boqol dollar dibadda aad kusoo diraysaan wax ka weyn iyo barnaamijyo ka weyn ba ummaddan Awdal iyo Salal ku nool iniga fadhiyaan. War ka daaya waxaan fidnada aad dadka dhex dhigaysaan. Wallaahi sidaa damacdeen maaha ina taa aan anagu damacno ayaa gobolkan ka shaqayn doonta.
Insha Allahu isbeddel weyn baan Soomaali ka rajaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka duwanaaday madaxdii ka horeysay, horaan u sheego jooye madaxdii hore dadka ka dhex samaysan jireen, kani waajibkii lagu igmaday oo weliba madaxweynahaaguna kugu garab taagan yahay, Ilaahayna uu kugu guuleeyey, nin aqoon lahoo caqligii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay lihiina wuu kula shaqaynayaa. Madaxweyne ku-xigeen, aad baan kuu hambalyaynaynaa. Runtii waa siday sheegeenoo ducadaa ka badan hambalyada. Taasi waa taa. Ta kale, maxaabiista bariga ee la isweydaarsaday, siduu doktorku u sheegay, muxuaha Professor Ciise, waxa weeye runtii Soomaalidu saddex bay wadaagtaa: diin baan wadaagnaa, diir baan wadaagnaa, dal baan wadaagnaa, runtii dhaqan baan wadaagnaa. Dhaqankii suubanaabaad samayseen baan leeyahay labada dowladood ee Puntland iyo Somaliland. Anoo soo gaabinaya hadalkayga, waxaan halkan ka cambaaraynaya, xabad cambaaraan ku darsanaya anugu qolada qurba joogta ee sidaa uu Ibraahim sheegay dadka boqol boqolka u soo diraysaa. War ummadda ka daaya. Waxuu ka gada buursayna qabsaday, marna aad leedihiin ciisaa dhulkii qabsaday. Ilaahayna ka yaabo ka daayay. Ciise iyo Gadabuursi Ilaahay baa wada dhaliyey, Ilaahay baa dhulkan dhigay, Awdal iyo Salal Ilaahay baa dhiganiyo. Waa ninkii wax ku tarayo, ummaddu waa mide. Waxaad ku soo tarayso ku soo taro walaalnimo ah, wixii kale inaadan iska hayso ka daabaan ku leeyahay. Taasina waa taa. Barasaabku waa mahadsan yahay, waan garanaynaa Cabdi Siciid. Aad baa loo cambaaraynaya habeenada miidiyaha la walqinayey. Ma geeyo, annakaa naqaanaa Cabdi Siciid, anoo afaqa loocshaha aqaana, run baan kuu sheegaya. Waa nin ballaadhan, waa nin Somaliland ka soo shaqeeyey oo aad iyo aad aan u garanayo. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan ini leeyahay xabad waa iga dardaaran. Shalay guwaabadii iyo doorashadii iyo tartankii aan galnay waa ku guulaysanay, laakiin waxaan ini leeyahay maanta, waar wixii daylo cunay, daylo wixii cunay wanka ka ilaali. Kulmiye wixii cunay wuxuu ahaa xuquuqda ummadda Somaliland ee Soomaaliyeed oo xabashi gacanta looga geliyey bay ahayd. Waxa weeye shuruucda caalamka iyo shuruucda dalkeenna iyo dowladdaba kuma jirta dee in la haasho xabashi halkaas ay degmadayda sheegato, deegaanadeenna sheegato. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba, dee shuruucdeenna ma waafaqsano, ta caalamkana maaha, inana islaam baabanahay. Waddadii kabcada loo marayay baan noqon gaadhno, Ilaahay baa inaga soo gaadhee, wanka ka ilaali.
Marka hore waxaan salaan iyo hambalyo aan la soo koobi karin u jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nabadeyn aada iyo aada qaali u ah soo qabtay, wax badan qabtay. Jabhado iyo hadalladiisii baan xasuustaa, qaran, ciidan iyo jabhadi meel ma wada joogi karaan, kaga dhabeeyey ciidan qaran inuu dhiso. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa, ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu hambalyeynayaa maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland isweydaarsadeen. Inta kalena in la dhammaystiro ayaan jecelahay.